Meydkii waxaa dhacday in uu ku dhago gacantii naagti meydka markaas amaba haweeneydii meydka dhaqaysay in uu ku kor dhago. Hadda yacni sida anoo jirkaaga taabtay, labadii jir ayaa isku dhageen. Naagtii meydka dhaqaysay waa ay naxday. Arrintii dadkii oo dhan way iskugu imaadeen meesha, waxaana la bilaabay in laga fujiyo gacantii haweeneydii dhaqaysay meydka, laakiinse waa laga fujin waayey meydkii dushiisii. Haddaba sidee la sameeye? Ma laysla duugay misena naagtii meydka dhaqaysa ayaa gacanta laga jaray? Muuqaalka ku daawo, waana ka heli doontiin insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaayaan ku leenahay. Haddaa hore noola joogi jirtayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan in ay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Waana walaashiina Muna ah. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadan aad iyo aad oga heleysiin. Waxaan idinka codsanaa, please waaye, muuqaalkan maanta inaad share garaysaan, like fara badan aa iska saartaan. Like free waaye, lacag maahin. Maxaa aniga hagranaysiin oo iiga xasdaysiin? Walaashiina dhiirigelinayna ii tahay insha Allah. Waana mahadsantihiin inta mar walba aniga commentiyada iga soo bixiso oo sida joogtada ah channelkeyga ugu xiran. Siina janno Allah ka dhigo. Maanta qisadan aa idin wado waxay ku dhacday haweeney ka mid ah haweenkii markaas ka tirsanaa Madiinatul Munawara. Yacni qof walba uu yaqaanaa umaleynaa Madiinat Munawara. Haweeney ka tirsan haweenkii joogay meeshaas ayay ku dhacday qisadan, oo waa ay geeriyootay oo waa ay dhimatay. Markii ay dhimatay kadib waxaa la bilaabay sida caadada ahayd, qof walba markii uu dhinto waxaa la bilaabaa in markaas loogu waco qofkii meydkaas dhaqi lahaa, kafani lahaa, kadibna la duugi lahaa. Duugista laakiinse waxaa ka horeeya waxay tahay in meydkii la dhaqo. Haddaba waxaa loo wacay qoftii markaas meydka, qofta dumarka ah ee dhimatay dhaqi lahayd. Markii ay gudaha usoo gashay, keligeed ayaa hooshan qaabilsaneed oo ayada keligeed ayaa loo xil saaray. Haddaba waxaa dhacday naagtii ayada oo dhaqistii ku wado meydka ama marxuumadii geeriyootay in markaas ay ku dhahday, "Alla, korkaan muxuu wax badan soo sinaystay." Waxay ku leedahay qofkii meydka ahaa ee geeriyooday ee korkiisa hoosha ka haysay ee dhaqaysay ee loogu talagalay inay dhaqdo, u weyse qaado, kadibna ay kafanto loogu talagalay ayay hadalkaas ku dul dhahday. Markii ay hadalkaas haweeneydii meydka dhaqaysay ay ku dhahday qofka marxuumka ahaa, waxaa dhacday haweeneydii dhaqaysay meydkii in gacanteedii ay ku dul dhegto marxuumadii amaba meydkii markaas la dhaqaayay. Waxay bilowday in markaas ay gacanteedii ay ka fujiso naagtan amaba marxuumadii korkeedii, laakiinse waa ay ka fujin weysay. Waxaa dhacday dadkii bannaanka joogay ee ehelkeeda ahaa in ay dhaheen, "Ma dhammaysay shaqadii ahayd ama maxay ahayd hooshaadii ee aa ku jirtay ee dhaqista meydka ahaa, si aan kuu siino kafankii, maradii caddeed oo meydka lagu kafani lahaa?" Markaasaa waxay ku tiri, "Weli waqti ayaa rabaa oo ma dhameynin hoosheedii." Naagtii ayada oo ka cabsanaysa in ay dadkii arkaan ayaa waxay bilowday inay albaabkii ay soo oodo si aysan faxshar amaba maxay ahayto u fashilmin dhibaatada markaas ay ku sugan tahay. Way isku dayday oo waa ay bilowday in ay gacanteedii si xooga uga fajiso, laakiinse waa ay ka fajin weysay oo way ka faqi weysay. Dadkii waa ay daasadeen naagtii, kadibna gudihii ayay usoo galeen. Waxay arkeen meydkii iyo qoftii dhaqaysay oo isku duldhegan. Markii ay arkeen kadibna dhammaan dadkii culummada ahaa meesha joogay iyo dhammaan dadkii oo dhan waa ay wada kulmeen oo meesha ayay imaadeen. Kadibna waxaa la dhahay, "Maxaa lagu sameeyaa qofkan?" Qaar culimmadii waxa ay dhaheen, waxaa la sameynaa, maadaama qofkan uu meyd yahay, iyada jirkeeda qayb ka mid ah in la jaro, sidaas lagu duugo, maadaama qofkan uu nool yahay oo asaga nolosha baaqi ku yahay. Qaarna waxay dhaheen, xaqa meydka ayaa meel looga dhacaa, qoftan ayaa gacanteeda la jaraa oo sidaas ayaa lagu duugaa. Markii ay meesha ka bilaabatay iskhilaaf badan, waxaa dhacday markaas in loo waco Imaam Maalik oo markaas meesha ka ahaa imaam, si arrintii loogu sheego. Isagaa waxaa la dhahay go-aankii uu gaaro markaas aa lagu fulinaa qofkan iyo meydkii.
Haddaba imaamkii markii loo wacay waa uu soo baxay, wuxuu yimid, imaamkan wuu geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Imaamkii waa uu soo baxay, kadibna wuxuu yimid goobtii ay dhibaatada ka dhacday, isaga oo markaas qolka ay gabadha meydka ah iyo gabadha dhaqaysa ay ku jiraan banaankiisa amaba albaabkiisa dibadda taagan, oo ku dhahayo: "Qoftan meydkeeda aad dhaqaysay maxaad ku samaysay oo maxaad dhahday? Hadal noocee ah ayaa dhahday ama dhibaato noocee ah ayaa kaala dhexeyso?" Kadib waxay tiri imaamkii ayay waxay ku leedahay naagti: "Imaamu, aniga wax kale maanan dhihin, waxaan dhahay jirkan muxuu soo zinaystay?" Haddaba markaasaa waxaa la yiri: qof aanan dembi lahayn amaba maxay ahayto aan u haynin wax cadeyna ama shuhuud ama maxay ahayto markhaatiyaal in aa ku rido zino waa laga fiican yahay, waana dembi, dembi ayaana ka gashay, xukunkiisa ayaana lagugu fulinaa. Haddaba xukunkii muxuu noqonaa? Aayadda aa hoos kusoo qoraayo ayaa maxay ahayto gabadhan yacni lagu dabaqay, markaas ayada lagu fukuliyey xukunkeeda. Kadib haweenkii bannaanka joogay haween ka mid ah ayaa la dhahay: "Gudaha gala oo naagtan 80 shaabuu korkeeda ku garaaca, kadibna ha la arko wixii dhici doono." Markii la dhameeyey ee ugu dambeysay midii 80aad ee dusheeda lagu dhuftay, haweeneydii meedka dhaqaysay gacanteedii waa ay kasoo fuqday meedkii dushiisii. Yacni midaasna waxaa cad qoftan ayadoo qof sharaf leh oo maxay ahayto oonan dhoorsoon oon wax dembiya aan gelin ayay been ka sheegtay, saas darteeda ayayna gacanteedii ugu dhagtay. Midda kalena waxay tahay, qofka mar haddii uu dhinto oo adduunka uu ka tago, ama wax xun ha sameeyo ama wax fiican ha sameeyo, mar haddii qofka uu ka hoos maro, uu carada hoosteeda galo, ma fiicno in la xanto. Qofka nool ayaa lagu diiday xantiisa, fa kayfa yacni qof dhintay in aa xamato oo wax uusan ahaynna aa ku tilmaanto? Ilaahi subxaana watacaalana wuu kaaga caroonaa. Ilaahay yacni wuu sameyn kari in arrinteedii uu daboolo, waxna aana laga soo qaadan, laakiinse midaas waxa loo sameeyaa waxay tahay in ay cibro ku noqoto, ay cibrona u noqoto dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, inay cibro qaadasho u noqoto, aanan qof aadan xaqiiqdiisa heynin aadan dhihin qofkaas zina ayuu galay, haddii aadan u haynin markhaatiyo ama aadan taagneyn meesha uu waxaas ka dhacay. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, maanta qisadan ayaa idinla sheergareynaya. Naagtina sida ayay gacanteedii oga fuqday jirkii markaas qoftii meydka ahayd, sidii ayaana lagu dhaqay oo dhaqitaankeedii loogu dhammaystiray, looguna weyse qaaday, loona kafanay, kadibna sidii ayaa lagu duugay. Waxaana sheekadan amaba qisadan loo soo bandhigaa waxay tahay in dad badan ay uga waantoomaan. Dad badanoo waxaa arkaysaa qof dhintay wuxuu ahaan jira ku sheegaayo ama ku caynaayo ama ku xamanaayo. Qofka maalinka uu dhinto camalkiisa asaga wuu la tagay, ama ha uu xumaado ama ha u fiicnaado, laakiinse adiga oo ka dambeeyo ayaa dembi galaayo. Ilaahayna wuu kuu qoraa dembigaas ah qofkaas aa ka galaysid, ajirkaagana wuu qaadanaa, adigana dembi ayaa kuugu socdaa. Marka sidaas darteeda waxaaba kuu fiican in aadan qof bini aadan aadan xamanin. Haddii aa aragtiin dad waxyaabahan sameynaya ama dabeecadahan leh, biliis kawaan, yacni kawaaniya oo dhaha wax fiican maahan, arrin fiican maahan. Yacni qofka nool oo walaalka ahaa waxaa lagu dhahay marka aa xamanaysid waxay lamid tahay adiga oo jirkiisa cunaayo. Hadda walaalka jirkiisa asagoo ceerina ma cuni lahayd adiga? Waa maya. Midaas ayay lamid tahaa lagu dhahay. Marka sidee kula tahay qof geeriyooday oo dhintay in aa xamatid, ama wuxuu sameeyey ha ahaato amaba been aad ku been sheeganaysid ha ahaato? Yacni ma banaano, mana wanaagsano, mana fiicno. Please, marka waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalkan aa share gareysaan, inta aa ku fiirsataana aa like-ta saartaan, insha Allah, si walaalo badan. Dad hadda waxaa arkaysaa hadda sida social media oo kale, waxaa arkaysaa horta wax jiro iyo waxaana jirin, Allahu aclam. Qofaa geeriyoona, qofkii waa laga soo hadlaa siyaabo qofkaas uga hadlaya, laga yaabo siyaabo qaldan adiga inaa markaas uga hadlaysid ama wax aa ku raadinaysid in dembi markaas uu kaaga yimaado. Marka waxaa fiican qofka bini-aadanka haddii uu geeriyoodo, wanaag haddii uu sameeyey wanaagiisa sheeg, haddii uu xumaan sameyn jirayna xumaantiisa ha sheegin oo ha sii faafinin oo dadka ha la wadaagin.
Mar walbana ha dhihin, ha ka dhigin qof markaas aa xumaan mar walba aa ku xusaysid. Ha noqdo qofka geeriyooda ama marxuumka qof aa mar walba wanaag aa ku xusaysid, wanaagiisana dadka aa u sheegaysid, laakiinse ma ahan inaa xumaantiisa mar walba aa soo celceliso oo aad dadkana la wadaagtid. Inaa qariso oo meesha aa ku damiso ayaa fiican. Marka walaalahey qaaliga, maanta qisadan in aad ka heli doontaanaa rajeynaa. Aniga sida ay ila tahay, aniga waan ka helay. Dad badanna cibro qaadashay u noqon doontaa, oona waxyaabahan oo kale iska ilaalin doono kana waantoobi doono haddii ay sameynayeen. Marka muuqaalkeena, walaalahayga qaaliga ah, meeshaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, si video walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco amabaa u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Like-tana insha Allah noo saara, asxaabtiina la share gareey, si dad badan share-taas adiga aa share gareysay adigana ajir aa uga heshid, ayagana ay ku badbaadaan. Marka waxaa idin leeyahay fii amaanillah. Haddii aadhaa waa hadla maanta dhan, muuqaalka waa sii dheeraana. Marka waxaa idin leeyahay